Asalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, subax wanaagsan meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Saaka waxaan rabnaa inaan ka sheekayno qofka ugu halista badan Bariga Dhexe, ninka sababtoo ah dagaalada ka socda Bariga Dhexe, islamarkaana lagu tilmaamo inuu yahay hogaamiyaha ugu badan ee qaaday dagaalada halkaasi ka socda. Dagaalkan ugu dambeeya ee Iiraan ah, iyadoo oo aanusan cidna kala tashan ayuu qaaday. Waa ninka la yidhahdo Benjamin Netanyahu. Warbaahinta aadaan uga maqalnaa Netanyahu, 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 laakiin waxaan rabnaa maanta bal inaan fahno halka uu ka yimid iyo cidda uu yahay. Netanyahu waa hogaamiyaha ugu cimriga dheera lagu tilmaamaa Israa'iil ee muddo dheer xukumayay, islamarkaana waa ninka loogu necab yahay markay timaado siyaasadda. Benjamin waxaa loo yaqaanaa Bibi Netanyahu. Waxa uu ka mid yahay jiilkii ugu horreeyey ee Yahuud ah ee ku dhasha dhulkaasi 1949-kii, kadib markii la aas-aasay Israa'iil sanadkii 1948-dii. Taasna macnaheedu maahan inaysan jirin dad Yahuuda oo dhulkaasi ku noolaa, laakiin waxaan ka hadlaynaa waa samaynta waxa loo yaqaano dowladda Israa'iil. Haddaba waxaa la tilmaamaa Netanyahu inuu dhalay nin ka yimid waddanka Poland oo la yidhaahdo Benzion Netanyahu. Benzion Netanyahu waxa uu ahaa aqoon-yahan ku xeel dheer taariikhda oo ka mid ahaa dadka aad iyo aad u aaminsan fakarka garabka fog ee midig. Tani waxay Bibi ka dhigtay inuu noqdo nin aad iyo aad u necab dadka kale bini aadamka, islamarkaana aaminsan in Yahuudda la necab yahay. Waxa uu aad iyo aad u aaminsan yahay in Yahuuddu si ay u badbaado ay tahay inay noqoto awoodda dunida ugu sarreysa military ahaan. Bibi waxa uu ku koray markuu dhashayba horey loo qaaday oo la geeyay waddanka Maraykanka, gaar ahaana Philadelphia, halkaas uu ku bartay afka Ingiriiska iyo qaab fakarka dadka caddaanka ah, gaar ahaana reer galbeedka, taas oo markii dambe ka caawisay inuu noqdo wejiga u dooda Israa'iil ee dunida oo dhan ka iibiya. Waxaa jira walaalkiis ka weyn oo magac weyn ku yeeshay Israa'iil oo la dhihi jiray Yonatan Netanyahu. Waxa uu ku dhintay howlgalkii ka dhacay garoonka diyaaradaha Entebbe ee lagu badbaadinayay dadka Yuhuudda lagu afduubay halkaasi, gaar ahaan waddanka Uganda. Walaalkiisaas ka weynaa ee Yonatan waxa uu ku dhashay magaalada New York ee waddanka Maraykanka 1946-dii, 2 sano uun ka hor aas-aaskii Israa'iil. Geerida walaalkiis ayaa Bibi iyo qoyskiisaba ka dhigtay kuwa aad iyo aad loo qadariyo oo islamarkaana u furtay fursado badan oo ah inuu ka qayb galo siyaasadda waddankaasi. Wuxuu fursad u helay inuu ka mid noqdo ciidamada, waxaana uu ka qayb galay dagaallo iyo howlgallo kala duwan. Markii dambena waxa uu ku biiray wasaaradda arrimaha dibadda, isagoo noqday diblomaasi, waxaana shaqadiisii ugu horreysay uu ka bilaabay safaaradda Maraykanka, iyadoo markii dambe sanadkii 1984-tii ilaa 1988-dii uu noqday safiirkii u fadhiyey Qaramada Midoobay, halkaasi oo la sheego inuu ku bartay isticmaalka adeegsiga warbaahinta iyo kaamirada iyo ka qaybgalka doodaha, iyo isagoo uu difaacayay qadiyadda Israa'iil. Waxaa mar keliya uu noqday nin mashhuur ah oo adduunyada o dhan laga yaqaano markii uu ku guuleystay inuu noqdo ra-iisul wasaaraha Israa'iil sanadkii 1996-dii, isagoo 46 jir ah. Wuxuu noqday ra-iisul wasaarihii ugu da'da yaraa taariikhda, taas oo aad iyo aad looga hadlay inuu ahaa nin aad iyo aad u dadaalay, islamarkaana saameyntiisu ay gaarsiisay inuu taariikhdaasi sameeyo Israa'iil. Waa ninka iska leh fikradda ugu weyn ee looga soo horjeedo dagaalka siyaasadeed iyo military ee ka dhana Iiraan. Isaga ayaana dunida oo dhan la sheegaa inuu ka dhaadhiciyey Iiraan inay khatar tahay oo ay haysato nuclear. Qorshaha faquuqa Iiraan ee kala qaybinta Islaamka iyo siyaasadaynta Sunniga iyo Shiicada, cadaawadda Carabta iyo Iiraan ka dhexaysa, waxaa la sheegaa inuu yahay maskaxda ugu weyn ee ka dambeysa. Waa ninka weligiis aaminsanaa in Israa'iil aysan jiri karin inta ay jirto Iiraan oo awood leh iyo dad u damqanaya Falastiin islamarkaana taageeri kara. Intii uu joogay xafiiska waxaa dhacay oo uu qaaday ugu yaraan lix dagaal oo waaweyn oo ay ka mid ahaayeen kii dhacay 2008-dii, 2012, 2014, 2021 iyo kan hadda socda ee 2023 ilaa 2026 ee hadda joogno. Waa hogaamiyaha keliya ee Yahuudda ee kasoo horjeeday in la aas-aaso dowlad ay leedahay Falastiin, isagoo hogaamiyaashii ka horreeyey oo dhan uga duwanaa fikradda ah in aysan haba yaraatee suuragal ahayn, islamarkaana uusan aqbali doonin in ay Falastiiniyiintu dowlad yeeshaan, isagoo aaminsan in dhulka oo dhan uu yahay dhul ay dhaxleen oo ay leeyihiin dadka Yuhuudda ah. Sidaas oo ay tahay, sumcad ahaan waxaa dalkiisa looga yaqaanaa nin aada u liita, nin lagu eedeeyo musuq maasuq, beenaale ah, islamarkaana kala qaybiya bulshada, waxaana jira dacwado ka yaala maxkamadaha waddankaasi.
Bishii Oktoobar 1923dii wax weyn ayaa isbedelay kadib markii weerarkii Xamaas uu keenay in Israa'il ay khatartii ugu weyneed gasho, iyadoo lagu tilmaamay isagu inuu sabab u ahaa uu dayacay, islamarkaana eedaasi xalkii ay ahayd in uu xafiiska ku waayo waxa uu isticmaalay arrin siyaasadeed. Isaga ayaana noqday qofka ka faa'iiday oo aad iyo aad loo dareemay inuu yahay nin mar walba halista iyo khatartu ay tahay waxa uu ka faa'iido. Dadka dhaliila Netanyahu waxay aaminsan yihiin in dagaalku uu yahay kaarka ugu weyn uu isticmaalo, oksijiinka uu ku neefsado si uu uga badbaado maxkamadaynta iyo cadaaladda. Waana sababta mar walba Netanyahu uu xaalka ku xumaadaba uu abuuro xaalad cusub, islamarkaana uu dalkiisa geliyo dagaal. Benjamin Netanyahu si kastoo ay dadku u necab yihiin, haddana waxaa la sheegaa inuu yahay ninka keliya ee ka faa'iida dhibaato kasta oo dhacdo, nin aad iyo aad u yaqaana sida looga badbaado, sida dadka loo qaybiyo, sida fursad looga dhex helo xaalad kasta oo lagu jiro ayay dadku ku tilmaamaan. Benjamin Netanyahu dagaal kasta uu qaado wuxuu kusoo beegaa xilli xaalad siyaasadeed ay ku furan tahay ama doorasho loo dhow yahay, waxaana dadka ay ku tilmaamaan oksijiinka uu ku neefsado ee uu hawada ka helaba inuu yahay dagaalka. Mar kasta uu koomo galo waxa uu ku neefsadaa waa dagaal. Taasina waxay keentay in mar walba xaaladda dalkiisa uu noqdo mid dagaal u joog ah, isagoo aaminsan inuu dhul iyo dal iyo deegaan cusubna qabsanayo. Taasina ma ahan wax mar keliya dhacay ee waa wax mar walba taagan oo dadku ay aad iyo aad u garanayaan, waana sii socon kartaa inta uu xafiiska joogo oo suuragal ma ahan dagaal la'aan inuu sii jiro. In dhammaadka dagaalku uusan baajin doonin dacwadaha ka yaalla maxkamadaha, balse waxay sheegeen sidoo kale in uu isticmaalayo kaartadiisa ugu dambeysay ee ah in uu ku guuleysto doorashada bisha Oktoobar dhici doonta 2026, taasi oo haddii uu ku guuldaraysto ay wax walba isbedeli karaan, islamarkaana uu noqon doono nin maxbuus ah oo lagu helo dembiyada lagu eedeeyey. Horey waxaa dembiyo dagaal iyo ku-xadgudubka xuquuqda aadanaha ugu heshay Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah ee ICJ bishii Novembar 2024, taasi oo jartay warqadii lagu soo xiri lahaa. Netanyahu waa ninka iskale amarka dagaalka hadda ka socda Bariga Dhexe, islamarkaana riday xabaddii ugu horreysay, kadibna ku qasbay inuu kusoo biiro Maraykanka. Iiraan weli way jirtaa oo way isdifaacaysaa, inkastoo burbur xoogla uu gaaray. Bariga Dhexe oo dhanna dhibaato weyn oo dhaqaale ayaa gaartay, adduunyada oo dhan ayaa saameysay, laakiin Netanyahu weli wuxuu aaminsan yahay in dagaalku uu sii socon doono inta ay jiraan Iiraan iyo Falastiin. Adigu maxay kula tahay? Inta ayuu ku dhan yahay barnaamijkeennii koobnaa ee ku saabsan qofka uu yahay Netanyahu ee ah hogaamiyaha ku badbaada dagaalada, oksijiinkana ka hela colaadaha. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.